Wadaadka Sheekh Berberaawi Al-Ictisaam eedo ayuu daba qaaday, miyuu ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Wararka qaar baa sheegaya in wadaadada Al-Ictisaam ay ka soo dagaal galeen deegaanka Saliid oo ay kula dagaalameen madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa? Maxay u dhignayd isdifaacaddii ay isla soo galuubeen wadaadada Al-Ictisaam jeedhooda Somaliland oo warbaahinta ka soo muuqday? Ugu horrayn, Mukhtaar Cabdi Haybe, ku soo dhowow Taar TV. Waxaan doonaya inaan ku weydiinno, maadaama aanu annagu kula soo xidhiidhnay, sidee baad u aragtaa hadalkii wadaadka Sheekh Cali Wajiis ee uu ku eedeeyey wadaadada Al-Ictisaam ee uu ku seebiyey inay yihiin dar ka shaqaynaya midnimada iyo iskudubnida wixii la isku odhan jiray Soomaali Weyn?
Marka hore aad baan kuu salaamayaa adig iyo warbaahintaba Taar TV, aad baa umahadsantihin. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad i weydiisay, arrinkaa uu Cali Wajiis ka dhawaajiyey waa xaqiiqo jirta oo muuqata in nimankaa Muqdisho jooga ee kasoo jeeda Soomaaliya kasoo jeeda inaanay marnaba inaanay ogolayn Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa halkan jooga ee ictisaamka ka tirsan ee shabakadan ictisaamka ee inagula sugan Jamhuuriyadda Somalilandna taasay kala mabda yihiin oo ay la qabaan iyaguna.
Waan garta. Maxay u dhignayd isdifaacaddii ay isla soo galuubeen wadaadada Al-Ictisaam jeedhooda Somaliland oo warbaahinta ka soo muuqday?
Isdifaaca way is idhaahdeen, laakiin difaacba uma hayaan. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay nimankani waxay u maleegayeen dhagartay u maleegayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda iyo waddankoodaba ay u maleegayeen ayaa Ilaahay bannaanka keenay.
Waan garta.
Marka isma difaaci karaan, waxay isku difaacaana difaac noqon maayo, cidina ka dhegaysan mayso.
Waa yahay. Mukhtaar Cabdi Haybe, maxaa ka jira inay ka soo shaqeeyeen wadaadada Al-Ictisaam aasaaskii iyo dib u heshiisiintii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iyagu sheegteen?
Way jiraan qaar ka qayb qaatay oon wadaadada ictisaamka aan ahayn. Shabakadan ictisaamka la yidhaahdaa waa shabakad isku xidhan oo East Africa oo dhan ka shaqaysa, oo ilaa Yurubta gaadhay, ilaa North America gaadhay, oo dunidana looga aqoonsan yahay inay shabakada argagixisa tahay, oo uu weliba xaqiiq cad uu yahay ninka hogaamiyeyaashooda ka mid ah ee la yidhaahdo inay Idris ayaa u ah, oo 2004kii Maraykanka laga mustaafuriyey, falal argagixisana looga mustaafuriyey.
Waan garta.
Xaqiiqada jirtaa taasa, shabakaddu inay shabakad argagixiso tahay. Raggii ka shaqeeyey, hore uga shaqaynayey, nabadeyntaa ka shaqaynayeyna waa raggii waddanka tacabka geliyey weeye, laakiin maaha ictisaam maaha.
Wararka qaar baa sheegaya in wadaadada Al-Ictisaam ay ka soo dagaal galeen deegaanka Saliid oo ay kula dagaalameen madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Kaasi waa arrin jira buu ahaa. Way ku jabeen. Markay ku jabeenna ee lagaga adkaaday, dagaalkii lagaga adkaaday ee awooddoodu wiiqantay, way kala yaaceen, waana la kala qaybiyey. Qaar Somaliland loo soo diro, qaar koonfurta loo diro oo Soomaaliya galay, iyo qaar Nairobi iyo East Africa inta kala qabtay ayay noqotay. Hadda ayaa dub laysu soo urursaday oo dub loo soo diyaargaroobay, oo waktigii ay u malaynayeen inay fulin karayaan dhagarahoodii ay ka mid ahayd Laascaanood oo u suurta gashay. Aan ku saxo marka hore, Maxamed Aadan Dirirow, nimankan marka hore ictisaam lama odhan jirin, Al-Itixaad bay ahaayeen waktigii ay la dagaalamayeen dowlad goboleedka Puntland ee Cabdullaahi Yuusuf.
Waan gartay.
Waktigaa ka bacdi ayay laba qaybood u kala jabeen. Markii ay kusoo jabeen dagaalka ay kusoo jabeen ayaa loo kala qaybsan haa, dagaalka Saliid.
Dagaalkii Saliid. Waan gartay.
Waktigaasaa loo kala qaybsamay laba kooxood, laba firqo la kala noqday, qayb hubaysan iyo qayb kale oo hadda qaybtan aynu arkayna ee ictisaamka la baxday.
Sax.
Marka maantay suurto gashay inay nimankaasi inay dib u soo noqdaan oo waktigoodii yimi, waxaana suurto geliyey dagaalkii ay kusoo qaadeen Laascaanood ee ay ka qaybta ahaayeen, ay iyagu abaabulayeen. Waana qoladii hogaaminaysay dagaalkaa Laascaanood lagu soo qaaday ee dhaqaalaha ku bixinaysay, ee garab taagnayd, ee dabada ka waday, ee kaga dhawaaqay, lacagta badanna laga soo ururiyey masaajidada ay ku sugan yihiin Nimanka ictisaamka ah ay ka mid yihiin Shibille iyo ninka kale ugu weyn la yidhaha Sheekh Umar.
Waayahay Mukhtaar Cabdi Haybe, su-aal kale haddaynu arrintaa uga gudban, ma lays odhan karaa dalka iyo dowladdaba wadaadada Al-Ictisaam uma hoggaansama, maadaama ay ka dhawaajeen inay Somaliland isku haystaan iyaga iyo kooxaha Salafiya?
Waa caddaan weeye, sidaa qorraxda ayay u iftiimaysaa. Nimankani dowlad ay taageersan yihiin ama dowlad ay aaminsan yihiin ma jirto. Waxay aaminsan yihiin inay iyagu dowlad gaara yihiin oo dadkan aanay waxbaba aanay la joogin oo ay qabsan doonaan, oo haddii eebidankii leeyahay iyagu ay maamuli doonaan, ay awaamirtoodu ka shaqayn doonto Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hoosgeyn doonaan Soomaali qaybta kale ee Soomaaliya.
Waan garta. Wadaadka Sheekh Berberaawi Al-Ictisaam eedo ayuu daba qaaday, miyuu ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay?
Wadaadkaasi waa ku saxan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Wuxuu u iftiimiyey bulshada, wuxuu u iftiimiyey dhagaraha ay nimankaasi maleegayaan ee ay ku soo wadaan iyo kuwii hore ay ugu guulaysteen ee u suurta galayba. Waxay ahayd mid loo baahan yahay bay ahayd. Waxaanan ku dhiirigelinayaa inuu sii wado, isaga iyo culimmada la midka ah ee waddanka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, inay sii wadaan, ay daaha ka qaadaan.
Waayahay Mukhtaar Cabdi Haybe, maxaad faraysaa ugu dambayntii bulshada xeerdholanka ee reer Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaan farayaa, ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaantood waxaan farayaa, nimankani waa Ictisaam. Magacan Ictisaam la yidhaahdo waa magac ay iyagu dusha kaga qurxinayaan, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay inuu ururkan yahay urur argagixiso oo uu ku taamayo inuu dadkana inuu laayo, dowladdoodana ka burburiyo. Waa xaqiiqada dhabta ah ee nimankaas ujeeddada ay leeyihiin oo ay goolka isku dayayaan inay gaadhaan goor ay gaadhaanba. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan inay nimankani ganacsigii oo dhan gacantay ku hayaan, madaarasadihii gacantay ku hayaan. Waxaan u soo jeedinayaa bulshadayda, waxaan u soo jeedinayaa waxay wax ka qaban karaan ayay gacantooda ku jiraa maanta waxa weeyaan maalkooda, inaanay nimankaa ganacsi inaanay la yeelan iyo waxbarasho toona, oo malcaamadahooda iyo iskuulladoodaba ay boycott ay ku sameeyaan, ay joojiyaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan iyo ardaydoodana kala baxaan. Dabakaayo noqoto, dabakaayada ay ku caddaato ee lagu og yahay inay nimankaasi Ictisaam inay gacansaar la leeyihiin nimanka argagixisada ee Ictisaam la baxay. Arrinkaana waxaa idii caddaynaya nimankaasi jawaab waxay u hayaan culimada Somaliland gudaheeda ee ka hadlaysa ee le dowladdiina taageera oo shacab isku duuban ahaada oo la shaqeeya dowladdiina la shaqeeya. Kuwaasay iyagu u arkaan Ictisaamka halkan joogta ee argagixisada inala joogta Jamhuuriyadda Somaliland ay u arkaan inay khatar ku tahay, aanay una jawaabaynin nimankii ku baaqayey ee lacagta kaga soo ururinayay Nairobi ee uu wen yahay Umal u wen yahay, ee uu ku xigo ninka Maxamed Idriis la yidhaahda oo ah kii ku dhawaaqayey in la keeno maraakiib ciidamaa lagu soo dejiyo Saylac iyo nawaaxigeeda si loola dagaalamo Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale walaal waxaan ku darayaa, baaqaan ku darayo wuxuu yahay in laga digtoonaado dhagarta ay maleegayaan, ay ka shaqaynayaan, oo ah in la jaro dhaqaalaha ka soo gelaya ee innagu aynu ku bixinayno, in laga gooyo malcaamadahooda, iskuullada ay gacanta ku hayaan iyo bisnisyada ay gacanta ku hayaan, in boycott in lagu sameeyo. Waxaa dhici doonta dabeetana inay nimankaasi inay ka yaacaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay galaan meelihii ay awalba ku yaaci jireen, ay tegi jireen ee Muqdisho iyo Nairobi ay ka mid ahayd, ay u noqdaan shaqaale u noqdaan, umalgu halkaa uga noqdaan, ay masaajidka masquulihiisa u dhaqaan ayaa dhici doonta haddaynu inagu dhaqaalaha ka joojinno oo geedkay galaanba aynu ku goyno. Aad baad u mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay siyaasi Mukhtaar Cabdi Haybe oo la soo xidhiidhay telefishinka oo aanu la xidhiidhnay, islamarkaana isagoo ku sugan dalka Maraykanka aanu ku tiigsanay aleenka codfogeeyaha. Aad baad siyaasi u mahadsan tahay.